Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Resuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga heli aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray, kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn. Muluku Madrid oo xalay tola adkaatay, Chelsea wacdara dhigtay, weliba kulamada United, Arsenal iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Shirkadda bogsiyada ee Somai B TV sidoo kale waxay leedahay bogsyo ciyaaraha laga daawan kara baa jira, 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban. Weliba haddii aanu aadno horyaalka dalka Sacuudiga, xalay tole waa la ciyaaray. Naadiga Alfatax iyo weliba Alnasr ayaa ciyaaray, 5 gool baana lagu xaaqay ilmihii Fataxa. Ronaldo waxau dhalinaya hat-trickgiisii ugu horeeyay horyaalka sanadkan ee islamarkaana Mexico. Ronaldo sidaas buu isagu lixdameeyo buu kusii marayaa hat-tricka. Markaa Mane baa dhaliya, Ronaldo baa caawiyey. Bal unbelievable way ahayd kubaddii caawinta ee markaasi ciribta lagu caawinayay. Kadibna laba gool Ronaldo israacsaday, Mane baa soo dhex gashay, isaga ayaana Ronaldo soo xiray hat-trick. Ronaldo ayuu isagu markaa ka baxaya. Xalay tole baan ka hadal in badano, laakiin xalay toole wiilasha qadara bay sameynayaan. Ka waran nadiga horyaal kusoo guuleysta haddii haddana Champions League loo ogolaado horyaalka, sheeko kale buu noqonaya sida kelmaddu macna u leedahay. Markaanu ka hadlayno habeenkii xalaytole, waxaa markaasi la ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska kulan ka tirsan, waana kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea candhalo way curatay kadib markii ay ku fashilmeen kulamadoodii ugu horreeyay inay adkaadaan, kulana la jiidjiiday, kulana iyagu aade ay wax jiidjiideen, kulana barbare ay galeen. Saddexdooda kulan waa kuwa hat-trick bay xalaytole ku badiyeen. Macnaha laba ka mid a Sterling baa dhaliyay, laakiin saddexdan gool mid waxaa dhaliyay xidiga Nicolas Jackson. Wiilka Malo Gusto ayaa laba gool isagu dhaliyay. Marka macnaha Mr Malo Gustay de dambeedka booskii James buu isagu ciyaaraya hadda, waad ogtihiin. Sterling xalay toole waa laga yaabay, canugu gidgidis waa qabanaya, waa maraya, waa maraya, sheeko kale buu ahaa, unbelievable, lagama shakin karo runtii. Ninkii ahaa Pochettino waxaa leeyahay wuxuu helay tacticadii kooxda uu ku caawin lahaa, sababtoo ah waxa uu sameynaya waa wax dreama baa leeyahay. Isla markaana ninkii ahaa Sterling ayaaba u burqaday. Markaasi Sterling waxa uu isagu dhalinayaa goolasha aan rigoorada ku jirin, non penalty goals baa la yihahdaa. 114 gool ba sidaas ku leeyahay, wuxuuna ka saramaraya Jimmy Hasselbaink oo isla Chelsea ka tirsanaan jiray, 113 buu isagu lahaa. Ogsoonow, waa markii ugu horeysay tan iyo bishii March 4teedii Blues saddex dhibic ay kala baxdo garoonka Stamford Bridge. Waa markii ugu horeysay March, April, May, June, July, August aanu marayna 5 bil mawriya waa furnay ma dhaweyn bixitaay. Chelsea ayaa unbeaten iyadoo ah 99 kulan marka garoonkooda qeybta hore gool iyagoo ay ku marsiyaan, 80 way badiyeen, 19 barbaro. Unbeaten waa guuldarro. Marka markii ugu dambeysay waxaa leeyahay waxay ahayd October 2011-kii, markaasna Arsenal ayaa comeback kaala hoo tiriyo ku wacdareysay markaasi. Haddaba marka waa ka Arsenal nadigaasi wacdaradaa sameyneysa, weliba gool fara badan bay markaa xalitol wax goola oo ma isku day xitaa maysa sameyn kooxda kale. Kuwa la yiraahdo Real Madrid canug baardaaqay baa usoo baxay, waxaa la yidhaahdaa Jude Bellingham. Xalaytoolena isaga ayaa lagu baxsaday. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninka markaasi Rodrigo ayaa goolkulaad ka lumiyey, waana uu ka carooday ninkii ahaa Carlito. Bellingham 81 daqiiqo selo ayuu caawin ka helay, dalaq waa ugu shubay markaasi. Bellingham ninka waa unbelievable, nin tagay sida kelmadu macno u leedahay, nin dhalinaya, caawinaya, ku weerartamaya, joojinaya.
Unbelievable, yacni waxaad ku tilmaanta ma garan karaysid runtiio wax kale waa. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa saddexdeeda kulan horyaalka iyagu guuleysanaysay, waxay noqonaysaa markaa sanadkeedii labaad oo xiriira consecutive markaasi, laakiin waxay guuleysteen saddexdooda kulan ugu horeeya laba xilli ciyaareed markii ugu horeysay tan iyo 1964-tii, 65-tii iyo 65, 66-dii. Labadan way isku xijiyeen, haddana way isku xijinayaan sida kelmadu macna u leedahay. Weliba xitaa xalay goolkulaadka laga badbaadiyey waxay noqonaysaa markaasi shan ka mid a 17 penalty oo iyagu markaasi hore u dhaliyaan waa la badbaadiyey. Markaa ogsoonow, haddii kubadda cagta Real Madrid rigoorooyinka badanaa lagama qaban jirin, laakiin waa ka hadda waa laga qabanayaa. Marka la eego Jude Bellingham, waxa uu isagu noqday Ronaldo. Waa tagay ninkan, waa laacabkii ugu horeeyay tan iyo Cristiano Ronaldo ee saddexdiisa kulan ugu horeeya La Liga dhaliya horyaalka. Markaa weliba labadooduba min afar gool bay dhaliyeen afartooda marka saddexdooda kulan. Markaasi waa tagay xalatol taageerayaashu la dabaaldegay, taageerayaasha hataa qaabka dabaaldegiisu ayay koobiyeenayeen wax kale. Marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, ninka markaa Carlo Ancelottigeeda, macalinkeeda Vinicius waa dhibaatoonaya. Mushkilad baan la kulanay buu yidhi, weliba xitaa dhibaatooyin dhowra baana wajahay, laakiin waxaan rumaysanahay in dhaawac uu darnayn. Waan arki doonaa haddii uu isagu khatari haddii kale, laakiin ma dareemay buu yidhi. Wuxuu yidhi ma ciyaari doono buu yidhi markaa kulanka soo haddanay Getafe, laakiin waa laga yaabaa kulamada xulalka kadib. Madrid allah tan ma rabaan iyagu inuu aado viruska FIFA iyo waxaas qadaadada dhama rabaan. Ancelotti sidoo kale wuxuu sheegay inay ahayd Rodrigo inuusan rigoorada tuurin, isla markaana Modric ciddii tiri tuurna maba garan kara buu yidhi, aniga maxaa u geeyey rigoorada buu leeyahy, isle maba loogu talagelin isagu. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Al Ahli waxay xaaladooda heshiis ka saxeexatay Gabriel Veiga. Here we go bule Fabrizio. Weliba waa dhamaatay sheekadan sida kelmadu macnaa u leedahay. Gabriel Veiga waa laga wada xanaaqay, heshiis weyn bay qaadanaysaa canu 21 jira ka war horyaalka Sacuudiga waa shidmay. Way Ronaldo iyo raggii kuwa la tegi lahaabaa ka ciyaaraya. Nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba nadiga kale Wolves ayaa mar kale ka wada hadli doona heshiiska Matheus Nunes. Isaguna wuxuu dalbanaya in ninkan halkaa isagu aado. Dalab cusub ayay gudbiyeen baa leeyahay 55 milyan ah, kadib markii la diiday dalabkii. Marka ninkan wuxuu push gareynaya, wuxuu leeyahay anigu ninkan baan rabaa, aniga Pep Guardiola ka hoos ciyaara baa rabaa ninkii ah Matheus Nunes. Waan arki doonaa marka waxa isbedeli doonaa kulamada maanta ee lacaawa la ciyaari doona baan eegi doonaayo. Boqorada horyaalka Ingiriiska Gunners Arsenal ayaa iyadu dooneysa in ay markaasi kusoo bilowdo maanta ama xitaa chance ay siiso Gabriel Jesus. Waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay ayaa suuragala isagu inuu ciyaaro maanta ama kulan kasoo muuqdo. Ninkii Gabriel Jesus ahaa dhaawac dhanka jilib buu ku maqnaa. Tomiyasu isagu casaan baa la siiyey, kulanka soo aadan lama arki doono. Marka shaki baa ku jira marka Willian oo kale inuu isagu kulankiisa ciyaar naadigiisa hore uu wajaho, waa isagu ogtahay Fulham way. Fiiri, Arsenal labadeeda kulan ugu horeeya waa guuleysteen, waxay noqonaysaa markii afraad shantii xilciyaareed ee ugu dambeysay. Marka macnaha shantii xilciyaareed ugu dambeysay, afar xilciyaareed oo kamid a iyagu way guuleysanayeen. Marka lago Arsenal de 13 derbi ugu dambeeyay iyaguma guul dareysa, 11-na way guuleysteen, labana barbara bay galeen. Garoonka Emirates Stadium 81 gool baa lagu dhaliyey marka la eego tan iyo bilowga xilciyaareedkii soo dhamaaday. Xilciyaareedkii oo dhamaadkiisa lamaantadan waxaa lagu dhaliyay 81 gool, 4.05 bay noqonaysaa kulan kasta oo la xisaabinaya haddii la yidhaahdo. Ninkii ahaa Brazilianka Gabriel, waxaa laleeyahay horta isagu Brazilianka Gabriel Jesus wuxuu dhaliyay saddex ka mid ah afar kulna horyaalka oo ka hortagay Fulham. Markaasi lareedka horena waad ogeedeen. Trossard 10 caawin buu isagu sameeyey tan iyo Arsenal kulankii ugu horreeyay isagu ciyaaray, weliba bishii January bay ahayd, wuxuuna ka badan yahay laacib kastoo Premier League. Bukayo Saka 83 kulan oo consecutive ayuu noqon karaya maanta kadib markii rekoor kale isagu soo jibiyey. Kitan 14 gool buu dhalinaya 14-kii kun, 16-kii kun ugu dambeeyey Emirates isagu ku ciyaaray marka la eego tartamada idil. Ima haddii aanu ka hadalno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa ka maqnaan doona ninkii ahaa Luke Shaw. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Dhanka dhaawaca ayaa leeyahay ninkii ahaa Luke Shaw isaguna ku maqnaan doono. Mason Mount ayaa la arki doonin. Rasmus Højlund ma ciyaaraya mise maanta ma ciyaarayo? Wararka o dhan, akhbaarta waxay tilmaamaysaa kursiga kaydka inaad ku arki doontaan. Yacni tababarku uu ka qeyb galay, laakiin awoodiisu jir ahaaneed 100% maaha. Laga yaaba in daqiiqada la ciyaarsiiyo ma daqiiqada ugu dambeysa, laakiin waan arki doonaa. Markaasi ninkii Steve Cooper ahaa waa ujeedaano wacdara buu rabaa inuu sameeyo. Manchester United waxay guuleysatay marka la eego toddoba kulan oo xiriira oo garoonkooda iyagu ay ku ciyaarayeen, waana silsiladii ugu fiicnay tan iyo sideed kulan oo xiriira way gaarsiiyeen bishii May ilaa iyo bishii November 2017-kii. Ogsoonow markaasi 30 kulan bay ciyaareen unbeaten garoonka markaa Old Trafford, 26na way guuleysteen, afarna barbara. Markaa Shayaaiin Alxumar waxaa lagu leeyahay mar keliya laba kulan iyagu ay ciyaareen markaas xilaareedka waad arkeyseen, shuud badan bay tuureen, laba eer baa lagu garaacay. Kulankii horena kii kasii horreeyay bay iyo gool dhaliyeen, kan laakiin waxba ma dhalin. Horyaalkii horena saas bay ahayd, shuud fara badan bay tuurayaan, haddana waxba kuma dhalinayaan. Marka waxaa laleeyahay Man United 40 shuud bay wajahday, macnaha difaaca waa bastamir, waa dareemi kartaa. Marka waxaa ka badan Bournemouth markaasi. Weliba ogsoonow Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay ninka isha baa lagu hayn doonaa. De waxaa waa xilaareedka loo rabaa cadar inuu sameeyo. Maanta ayaa la ciyaari doonaa kulanimo xiiso badan waan kuu sheegay. 2da duhurnimo Tottenham baa ciyaari doonta nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal iyo Fulhamna way ciyaari doonaan. Brentford iyo Crystal Palacena waa ka iyagu soo muuqan doona sida kelmadu macno u leedahay. Everton iyo Wolvesna way ciyaari doonaan 5ta galabnimo Arsenal iyo Fulham. Sidoo kale Man United iyo Nottingham Forest isku waqti way noqonaysaa. Marka Barcelona ma jirto xalaytan maadaama Real Madrid la daawaday. Nadiga AC Milanna way ciyaari doontaa oo Roma baa ciyaari doonta oo PSG baa diri doonta oo Dortmund baa jiri doonta. Markaasi kulamada oo dhan baa jiri doona sida kelmadu macno u leedahay. Sii shaargaraya meel kastoo aad joogtaan, maalintu haydin wacnaato.